Ilaaladii madaxweynihii hore ee ku sugnaa gurigii madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, dhammaantood laga xaadiriyey qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad la socotaa in warar warbaahintu ay 24-kii saacadood ee u dambeeyey ay si weyn u baahinayeen oo ku saabsanayd ilaaladii madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo talada dalka kasii maqan muddo 2 bilood ah, madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku amartay in ciidankaasi lasoo xereeyo intii dastuurku u ogolaa iyo in kaleba. Madaxweynaha hore ee Jamhuuriyadda Somaliland waxauu ku suntan yahay taariikh weyn oo qarankan inuu qaranba noqdo markiisii ugu horeysayba sidii Somaliland loo heli lahaa, iyada oo qaranka Somalilandna uu taariikhdaa ku lahaa ayay shacbiga Somaliland ku abaal mariyeen inuu dalkan hogaamiyo oo uu madaxweynaha Somaliland u noqdo. Dalkana si wanaagsan ayuu usoo hogaamiyey, waxaana uu runtii waxa weeye uu ku gelbiyey qarandhis iyo doorasho ummadda Somaliland ay mahadiyeen, cadowga Somalilandna uu ka naxay. Doorashadaasi kadib inay cadowga Somaliland maqashiiyaan xukuumadda maanta talada hayse Cabdiraxmaan Cire hogaaminayo in aanu sugnayn amnigii madaxweynihii hore Somaliland ay cadowga tusaan ayaa runtii cusub oon u sheegaynaa shacbiga Somaliland. Laakiin waxaanu ummadda xasuusinaynaa iyo xukuumaddaba in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi horeyna qaranku uu ilaashanayay, maantana shacbiga Somaliland ay ilaashanayaan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu madaxiisu raago. Intaasi kadib waxaan si rasmiya kugu caddaynayaa in galabta dhammaan ciidankii oo caawa aanay ku sugnayn wax ciidana oo gurigii madaxweynihii hore Somaliland, intii dastuurku u ogolaa iyo in kaleba, dhammaantoodna galabta ay tirsadeen sidaan ay ku kaxaysteen. Intaasaanu shacbiga u sheegaynaa. Guul baanu rajaynaynaa, khayr baanu ummadda u rajaynaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantay.